Ceebe tacaal, waa ninka keliya ee Abiy Axmed faraha ka dhunkanaya. Abiy walaalo, indeno tamaano jigiriyalab da ku hay. Ani waa arki jiray nin raga oo gabadh gacanteeda dhunkada, "Can you marry me?" marka la dhahayo oo kale. Laakiin nin nin kale gacantiisa dhunkanaya, Xasan Sheekh baa iigu horreeyey. Boqorow, Etoobiyaanow, basbaas alle, jigiryalam, Xasan baa ani iigu horreeyey. Madaxweyne Soomaaliyeed oo Kenyaan u sujuudayana Xasan Sheekh baa iigu horreeyey. Iskoorro badan baa ninkan u yaalla. Ninkan waxaad dhahaysaan Xuseen Oji baa meeg qaatay, Xuseen baa hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan meega uu qaato, kan meega uu qaato cid qaadato ma laha, because waa madaxweynihii waddanka, annagoo dhan bunu matalaa. Markuu nin Etoobiyaan farihiisa dhunkanaya, meeg ma aha miya? Annagana laguma caayo? Muu dhiiqaysanin miya? U dhiiqaystay sooma? Markuu Etoobiyaan farihiisa dhunkanayo, cad u dhiiqaystay, qol baa u dilaacsan. Markaasaa qof maskiina oo social media ku jira oo live iska soo galay oo bulshadiisa iskala kaftamaya baa waxaad dhahaysaan waa qabyaaladiste, qabyaaladiste wey, qabyaaladiste. Ma arkaan ninkan weyn ee 60 jirka ah ee badda gatay, ninkan weyn ee Itoobiyaanka faraha ka leleefiya ma arkaan, badda gadanaya ma arkaan. Waaba la difaacanayaaba hadda ninkan, dad baaba hadda difaacanaya. Unuka unukale maahano, badda hadduu gato maxaa idinka galay? Shalayna reer Somaliland markay damceen baddooda inay gataan, isagaa ku dheganaa. Ya reer Somaliland baddooda ma gadan karaan, waa mamnuuc. Kanna waa gadanaya sooma? Kee laga dhigaa marka? Waa yahay caqligaas xaguu ka shaqeeyaa? Madaxweyne Muuse Bixi markuu badda gatay waa ku dheganaydeen, baddeenu beec ma aha. Dayax Dal Nurshaawe, Dayax Dal Nurshaawe, fataal fataal dhalay oo laba khaniis iska dhasho weeye. Dayax Dal Nurshe qabyaaladiistaa oo welibana aalkulistaa weeye. Dayaxniyo aniga iga gaadhsiiya arrintaa. Wara Somaliland markay badda gadatay, Dayax hees buu soo qaaday, wuu caytamay, baddeenu beec ma aha buu lahaa. Hadda markuu Xasan Sheekh badda gatayna waa aaminsan yahay, Abgaal baa abti ii ah. Ya Abgaal baa abti ii ah, ma uu hadlaya hadda, waa aaminsan yahay. Shalayna Muuse Biixi buu ku dheganaa, badeenu beec ma aha buu lahaa. Niyow, Soomaali haddaan nahay qabiilka waan wada naqaanaa, ka uurka ku jiraa yaqaana. Waxba yaan lagaa dhaadhicin anigu fanaan baan ahay iyo ma dambaabo, daacad baan ahay, ey ee dhale wey. Waxaanoo dhan waa dad wada xanuunsan. Aniga runsheeg baan ahay, runsheeg waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Dayax Dalnuurshe shalay markuu reer Somaliland la dagaalaya lahaa baddii baad gadateen, baddii baad gadateen, maanta Muqdishuu joogaa. Xasan Sheekh baana baddii Etoobiya ka gatay. Muu hadlo? Ma aragteen isagoo hadlaya? Dayax Dal Nurshoo dhahaya ma aragta bad baana laga gatay? Ma aragteen? Ma arkaysaan dee? Aqligu ha shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya qabyaaladu waa yaqaanaa, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Farmaajo doorta haddaad rabtaan waddanku inuu dhismo, Kenyaanka in meel la saaro, Itoobiyaanka in meel la saaro. Haddaad rabtaan, madaxweyne Farmaajoha la doortanayo, ka faa'iidaysta ninkaas intuu nool yahay ee uusan oday noqonin. Ninkaasaa wadaniya, ninkaa ka faa'iidaysta. Maalintuu Farmaajo dhinto waddanku waa dhintay. Hadda Farmaajo madaxweyne maaha, weli waa nool yahay. Intuu nool yahay baa rajo leenahay. Ani wallaahi hadduu Farmaajo dhinto, Soomaaliya iyo siyaasadeeda rajo kama lihi. Hadduu Farmaajo dhinto, intuu ninkaa nool yahay baan isleeyahay maybe hadduu soo laabto waddanku wuu isbedelayaa. Aniga ninkaasaan rabaa inuu soo laabto niyo, come back inuu sameeyaan rabaa niyo. Dad baa hadda ani dhihi doonaa Farmaajo qabiil baad ku taageeraysaa. Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh ba anu waa oday adeerkaya, waa taageeri lahaa. Hadduu Farmaajo oo kale yahay, hadduu daacad yahay, waan taageeri lahaa. Laakiin nin bad gadanaya, nin bad gadanaya oo Etoobiyaan faraha ka leefleefaya, inaad yar ma i qasbaysaa? Ma i qasbi aniga? Ha i qasbin brother, choice baan leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliya ee Soomaaliya siyaasiga ugu jeceshahay?
Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku jeclaatay?
Wallaahi waa nin waxtar badan la dee.
Waa madaxweynaha hadda Soomaaliya marka la yidhahdo dee madaxweynaha macnaha dee aniga aan dooran lahaa, favorite presidentigayga waa Farmaajo. Because hadda ninkaan aad ujeedid Xasan Sheekh baa la dhahaa.
Oo oga.
Maalin dhowta badii wuu gaday.
Bilaash weliba, dhunkashu xataa ugu dar.
Dhunkashu weliba ugu daray.
Waa dayuus.
Kenyaankii aad arkaysay ee Kenya xuduuddii buu u furay, qaadka lama kontaroolo, wuu u sujuudaya ayagana.
Gaaladoo dhan buu sujuudaa, mafaa'iido haya.
Marka maxaa xal noo ah?
Marka waxaa xali noo ah doorashada dambe soo socota in isagaan iska ridno.
Maye, saasuba ku dhacayba oo hadda dee sanad baa u haray, uu dhiiqaystay ninkan.
Sax sax.
Xabaalihii wuu qotay, dhulkii wuu gatay, baddii waa gaday. Waxaa weeye hadda waxaad maqlaysaa wasiirka maaragtay Imaaraadka, mataqaanaa qusuliyadda Imaaraadka, qusuliyadda Sacuudi Carabiya, dhammaan isaga familkiisa u wada dhiibay. Imaaraadka gabadhiisaa fadhida, wiilkiisa gabadhiisa wiilka qaba Sacuudiguu fadhiyaa, wiil uu abti u yahay Switzerland buu fadhiyaa, wiil uu sodog u yahay Jarmalkuu fadhiyaa. Familkiisa besa to the wall, xabaalihii xataa waa gatay. Soomaaliya saasay u qaxaysaa, qabyaalad iyo qabiil. Maalin dhaweyto guri wuxuu intuu shir soo galay wuxuu yidhi: "Maxaad la xanaaqaysaan? Gurigan aan dhisanayaad ka xanaaqsantihiin, miidinka aniga ii gaday?" Dadkii waa naxeen.
Waa ogaa, ninkii masaajidada jajabiyey weeyaan ee noogu faanaya inay caruurtiisu dibadaha joogaan. Warkiisoo dhan waa la socdaa.
Ilmihiisii intuu qaaday hadda maalin dhowta Xasan Sheekh wiiluu dhalay Turkiga ayuu gaadhi nin caddaana ku mariyey, wof khamri intuu kasoo dhirgay Turkiga, Istanbul bay hadda malaynaya, wiil isaga u dhalay oo cabsan oo gaadhi dheereynaya wataa nin Turkiga madaxa ka maray. Saacad maanu xidhnayn, saacad waa la soo daayay wiilkiisi.
Haa, weliba uu kasoo wareejiyey isla markiiba.
Hadda ballanteenu maxay tahay? Inaan Farmaajo doorano, soo ma?
Haa, team Farmaajo, aabba soo laabaan leenahay mar kale.
Aabba soo laabo. Hadda doorashada waa imaan, soo maa?
Waa imaanayaa, weliba codkayga Farmaajo ugu ridaya.
Maya, shacab wax ma doorto. Dhibaatadu halkaasa naga haysataaba. Afar xiir xiiran oo xildhibaano ah oo mukhalisiina oo wada bidaar leh oo wada nacalad ah oo aa is leedahay cadaabkay kabalyeeriyaal ka yihin wax doorta. Xasan Dhiiqayaa dooran lahaa bay kula tahay hadday shacab wax dooranayaan?
Wallahi
Bal u fiirsa, bal kuwan gacmaha taaganaya maaragtay. Maanta wuxuu leeyahay xabaalaha ayaan rabaa inaan gato, gacantii taagayaan 270 annagoo ah waxaan kugu raacsannahay xabaalaha inaad qodatid. 25 mukhalis wada xiirxiiran, wada foolfool xun, wada nacalado mukhalisiin halka u jooga weyaan, aalkuliistayaal ah. Meeshaan hadday shacab wax dooranayaan oo laleeyahay shacabku waxa doorto oo adiga iyo aniga iyo haddaan dooranayno waxbay ahaan lahayd.
Haye.
Waxaa iska arkaysaa nin xildhibaana oo badda iska galayooba la arkaynin oo shantiisa kun buu iska qaataa.
Ayaga taas shaqadooda maaha.
Maalin dhow waxaa igula yaab, maalin dhoweyt waxaa dhacda, mataqaanaa? Nin xildhibaan ah oo xildhibaan heer federaal ah baa Decembertiibu iska soo kacayba, doorashadii oo dhammaatay oo macnaha madaxweynaha xilkiisii oo dhammaaday oo doorasho la isku diyaarinayo unbuu mikrofoonka iska qabsaday, kulaha xukuumaddan 4ta sane u dhiman banaanka ha laga maro, xukuumaddan afarteeda sane u dhimanna ha loo daayo kulaha. Hadda ogow, doorashadii baaba la qabanqaabinayaayo, afartii sane way dhammaatay. Ogow, intaa ninkan beertuu ku jiri waana xildhibaan ba lagu leeyahay. 4ta sane u dhiman buu yidhi, intaa mar iska soo kacay, afarta u dhiman qashqashaadka ha laga daayo yidhi. Maalintii la doortay siduu duurka u galay, hadduu imaadayba doorashadeedu imaaday, waa xildhibaan baa dowlad buu u shaqeeyaa baa lagu leeyahay.
Ilaa dhamaadka hadaa muuqaalka daawanaysid.
Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saartid si dad badan u gaaro. Sidoo kale kanaalka kusoo biir oo subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aada ula socotid.